Bismi illaahi araxmaani araxiim. War-saxaafadeedkii aan maanta soo saaray wuxuu ka hadlayay shir shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo runtii uu madaxweynihii hore ee Galmudug uu ku tilmaamay in dowladda federaalka ahi ay la dagaalamayso Galmudug. Runtii waxaanu arkaa nasiib darro inay tahay arrinkaasi, munaasibna uusan ahayn. Dowladda federaalka ahina ay dowlad goboleedyada Soomaaliya ay yihiin xubnin ka mid ihi dowladda federaalka ah sida ku qoran dastuurka. Madaxda qarankuna inay yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan inay yihiin madaxdii loo wakiishay inay hoggaamiyaan qarankan Soomaaliyeed, runtiina ay mas-uul ka yihiin dalka Soomaaliya. Waxaan runtii leeyahay eragaasi inuusan ahayn madax dalkii ay hoggaaminaysay la diriiraysa, munaasibna u ah inuusan ahayn, waayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ka mid yihiin maamul ahaan ayaga oo mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed ah ayay haddana waxa ay ka tirsan yihiin oy ka mid yihiin dadka reer Galmudug ay ka soo jeedaan. Cadaalad darro inay u sameeyaan Galmudug xaq darro weeye, laakiin meeshii ay ka tirsanaayeen bay iyagoo madaxdii qaranka ahay la diriirsan yihiin, kelmad munaasiba maaha. Waxaanse anigu qabaa oo aaminsanahay, anoo ah madaxweynihii Galmudug, sida sharciga ahi oo ay u doorteen baarlamaankii dastuuriga ah oo 89-ka ah, in looga faa'iideeyo waqtiga ay hoggaaminayaan madaxdani dalka ay hoggaaminayaan, in dadka reer Galmudugina ay la shaqeeyaan, madaxduna deegaanka iyo dowlad goboleedkuba inay baahiyada ka jira wax ka qabtaan oo xiriirkaa wanaagsan la sameeye. In la yidhaahdo waxay la dirirayaan, waxay ka soo horjeedaan, aada iyo aad bay u tahay kelmadan munaasib ahayn. Waxaan kaloo ku daraya oo leeyahay Galmudugi waa dowlad goboleed runtii dad firfircoon iyo deegaan firfircoon ay runtii ay ka soo jeedaan. Ummadduna waxay u baahan tahay dowladnimo. 30 sannadood kadib ma aaminsani in la baro shacbi Soomaaliyeed dowlad naceeb, dibudhac iyo khilaaf iyo ka hor imaansho dowladeed. Waxay maantay u baahan yihiin dadka reer Galmudug sidii wax loogu qaban lahaa, sidii ay dowladnimadooda Galmudug u ilaashan lahaayeen, sidii ay madaxda qaranka ula shaqayn lahaayeen, sidii ay kaalinta ay ku leeyihiin Soomaaliya inay ka baxdo xilliga mugdiga kaalin firfircoon ay uga qayb qaadan lahaayeen baa la taagan yahay. Maahane xilli khilaaf iyo xilli diidmo iyo xilli dib u dhac waa laga soo gudbay. Soomaaliyana dhibkan waxaa gaarsiiyey waa khilaafkii iyo dib u dhicii iyo burburkii. Waxaan leeyahay shacbigaasi Galmudug oo aan maanta soo jeedinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay ka dhabeeyaan ereyadii ahayd waxqabadkii horumarineed ee dekedda Hobyo, dhismihii iyo taabagelintii iyo sidii ay ku shaqayn lahayd kaabiyadahaas dhaqaale oo dowlad goboleedku u yeelan lahaa inay shacbiga uga tagaan, in maanta lagala taliyo, in dekeddaasi qaabkay u dhismi lahayd laga shaqeeyo, in dowladdii Khadar oo ballan qaaday iyo dowladdii Soomaaliya oo agreementiga la gashay Khadar hanaankii looga shaqayn lahaa oo ummadda mustaqbalkeeda iyo aayaheeda loo dhisi lahaa in laga shaqeeyaan anigu aaminsanahay. Kaalintaasaanan ku shaqaynaya, xoogna saaraya si aan uga tagno jiilka dambe oo haysta nolol noloshan ka fiican, sida dowlad goboleedyada kaleetana kaabiyada dhaqaalo dekeda iyagoo leh wakhtiga labada sannadoodii inuu dhammaado si la isugu jiido dowladdii dhexe oo federaalka ahayd iyo dowlad goboleedka Galmudug ay u wada shaqaynayaan.
Sidii looga gudbi lahaa khilaaf shacbiga Soomaaliyeed kaalinta aan ku leenahay inaan ka qaadano. Waxyaabahaasa maanta munaasib ah in Galmudug iyo dowladdii dhexe dagaalkoodii laga shaqeeyo oo la yidhahdo waa isku tashanayna, shacbigu isku tashada. Dhowr iyo toban sannadood bay Galmudug dhisan tahay. Dadku iyaga ayaa wax qabsanayay oo iskaa wax u qabsa ku dhistay xarumihii ka dhisani Galmudug, hadday tahay madaxtooye, hadday tahay isbitaal, hadday tahay dugsiyada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexe iyo jaamacadaha iyo saldhigyada booliska iyo guryaha hooyooyinka iyo guriga odayaasha, kulli waxaa dhisay waxaasoo dhami iyo jidadka waxaa wax ka qabtay oo dhisay dadka reer Galmudug. Horey isugu tashteen, laakiin maanta waxay u baahan yihiin sidii loogu shaqayn lahaa isku xirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka reer Galmudug. Laakiin waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa ereyadii shalay ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Galmudug Master Xeef, munaasib uma ahan shacbiga Galmudug, munaasibna uma ahan dowladda dhexe, munaasibna uma ahan horumarka ay iyo guulaha ay rabaan inay gaaraan dadka reer Galmudug. Waayo dowlad la'aani wax aan dhibahayn kuma jiraan. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug wada shaqayn joogtaha ka dhaxaysa, rabitaan baa ka dhaxeeya. Dowladihii hore kumeel gaarka ahaana sidaas iyo si ka wanaagsan aan ula shaqaynayna. Ujeeddadayduna waxay ahayd in Galmudugina dhisanto, shacbiguna uu nolol helo. Sidaasaa maanta waxay gaartay in dowladdii dhexe ay 13 qabiil oo Galmudug ay ku yimaadaan oo kaalintii ay ku lahayd ay ka qayb qaateen. Kuwanina sidaasi waxay keeneen oo kusoo kordhiyeen dowladda maanta jirtaahina inay dhisayaan dekedii Hobyo. Waa halbowlaha isku xiraya nolosha Galmudug iyo dadka shacbiga Galmudug. Hanaankii dowladnimadoodu ay u adkaan lahayd, tiirar shubana ay ku heli lahaayeen, shaqada iyo horumarka jiraana ay ku wanaagsanaan lahayd, dadkuna uu xaquuqdiisa ku heli lahaa, waa dhismaha dekedaasi. Marka ereygaas waxaan leeyahay madaxda qaranku iyo dowladda Galmudug waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Wada shaqayntaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa aniga iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka iyo golaha wasiirada Galmudug ee hadda sida sharciga ku dhisan inaan sii qaadi doono oo kor usii dhigi doono.